Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Bisle TV. Waxaad kusoo dhawaataan war waxay naga soo gaadhay Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada warka kuwooda ugu doorka roolana waxaa ka mid ah ururka Taalibaan oo dhowaan uu gacanta uu galay guud ahaanba dhulweynihii dalka Afghanistan ayaa qaadaya tallaabooyin hor leh oo ay ku muujinayaan awoodooda ay kula wareegeen guud ahaanba waddankaasi. Intaas waa qodobada warka kuwooda ugu doorka roolle. Iminkii haatanna waxaa isku diyaarisaan faahfaahinta warka oo dhammaystiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Kooxda Daalibaan ayaa haweenka caafimaadka ka shaqeeya ee Afghanistan weydiistay inay shaqada kusoo laabtaan, iyagoo wajahaya cadaadis ka imanaya dhanka adeegyadii bulshada oo inta badan fadhiistay kadib markii ama shaqada joojiyeen ama dalka ka carareen dadkii xirfadleyda ahaa. Kooxda Daalibaan ayaa walow ay sheegeen inaysan dumarka faquuqi doonin, islamarkaana haween badan shaqooyinka ka soo celiyey, sida kuwa saxaafadda ka shaqayn jiray, amaba ku dhiiriyey inay guryaha joogaan, taasoo soo dedejisay inay kooxdu u dhaqmi doonto sidii hore. Kadib markii ay bateen cabashooyinka ka imanaya adeega caafimaad ee awalba liitay, ayay go'aan cusub soo saareen, iyagoo la herdamaya soo celinta adeegyadii joogsaday 15-kii August ee guud ahaan waddankaasi. Australia ayaa Sabtida maanta sheegtay inay diiwaan gelisay 1126 kiis oo coronavirus, taasoo noqonaysa tiradii ugu badnayd ee dada oo xanuunka COVID-19 uu dalkaasi kusoo rito. Gobolka New South Wales ee dalkaasi ayaana ubuucda uu ka dilaacay faraca cusub ee Delta, sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters. In ka badan kala bar dadka Australia ayaa toddobaadyo ku jira xayiraad muddo dheer qaadatay oo ay kusoo rogeen mas-uuliyiinta Sydney iyo Melbourne, oo ah magaalooyinka ugu dadka badan dalkaasi, iyo caasimada Canberra, kuwaas oo dagaal ugu jira sidaa u yarin lahaayeen aafada COVID-19. Tirada 1126-ka kiis ayaa ka badan tii maalintii lasoo dhaafay la diiwaangeliyey oo ahayd 1035 kiis. Kor u kaca xanuunka ee Australia ayaa soo bilowday bishii Juun ee lasoo dhaafay, iyadoo dalkaasi bilowgii masiibadu u muuqday mid si weyn ula tacaalay marka loo eego dunida inteeda kale, kadib daahitaan ku yimid talaalka Pfizer iyo dadka reer Australia oo ka cagajiidayay inay qaato talaalka kale ee AstraZeneca oo xilli hore dalkaasi gaadhay ayaa la sheegay inay keeneen sare u kaca fayraska. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sheegay in weerarka laga fuliyey gobolka Nangarhar bartilmaameedkiisuna uu ahaa qof la rumaysan yahay inuu ka dambeeyey qorsheynta weeraradii ay dadka badani ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Kabul. Kabtain William Urban ayaa sheegay in hal qof oo ka tirsan Daacish lagu dilay duqeyntii Sabtidii. Ilaa iyo hadda ma cadda in shakhsigan ku lug lahaa weerarkii lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Kabul Khamiistii, kaasoo lagu dilay 170 qof oo Afghanistan ah iyo 13 ka tirsan askarta Mareykanka. Safaaradda Mareykanka ayaa Jimcihii ku boorisay muwaadiniinta Mareykanka inaysan imaan garoonka diyaaradaha ee Kabul sababo la xidhiidha hanjabaadyo amni, islamarkaana ay si deg deg ah uga baxaan haddii ay ku dhow yihiin mid ka mid ah afarta iridood ee garoonka, sida lagu sheegay bayaan lagu qoray bogga wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Khamiistii ku hanjabay in Mareykanku ku aargudan doono kuwii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay garoonka Xamid Karzai ee magaalada Kabul, isagoo sidoo kale cambaareeyay falkaasi. Afhayeenka waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagon ayaa Jimcii warbixin kooban ku sheegay in Mareykanku rumaysan yahay inay jiraan hanjabaadyo kale oo ka dhan ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa mudanayaasha loogu qeybiyey xeerar hore loo horgeeyey Golaha Guurtida Somaliland, islamar ahaantaana ay wax kabedel iyo kaabis ku soo sameeyeen, iyagoona dib ugu soo celiyey Golaha Wakiilada Somaliland. Xeerarka loo qeybiyey mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kala xeerka shaqaalaha iyo xeerka shidaalka iyo macdan baadhista, kaasoo mar labaad gacanta usoo galay Golaha Wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo mudanayaasha halkaasi kala hadla ayaa usoo jeediyey.
Inay mudanayaashu ilaaliyaan wakhtiga imaanshaha ahaa golaha, islamarkaana ay joojiyaan habsanka badan, sibuu yidhi loo guto waajibaadka qaran ee ay usoo doorteen bulshadu. Cabdirasaaq Khaliif Axmed hadalkiisa sii wata ayaa mudanayaashaasi ku boodhiyey inay qaataan tallaalka cudurka COVID-19 oo wejigiisii saddexaad laga bilaabay guud ahaanba deegaanada Somaliland. Isla markii uu soo dhammaaday fadhigaasina, waxay xildhibaanadu si rasmiya u qaateen tallaalka COVID-19.
Hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei ayaa Sabtidii ku eedeeyay Mareykanka mas'uuliyadda colaadda hadda ka jirta dalka deriska la ah ee Afghanistan iyo ismaandhaafka barnaamijka nucleer-ka Iiraan, isaga oo sheegay inaysan jirin wax farqi ah oo u dhexeeya madaxweynaha Mareykanka ee haatan talada haya Joe Biden iyo kii ka horreeyay ee Donald Trump. Kulankiisii ugu horreeyay uu la yeesho golaha wasiirada ee dhowaan la magacaabay oo uu shir guddoominaya madaxweyne Ibrahim Khamenei, waxa uu sheegay in ay jirto yey bahal ah oo ka dambeysa daaha siyaasadda dibadda ee Mareykanka oo mararka qaar isku beddesho dawaco dhagar badan. Ilaha dhibaatooyinka Afghanistan waa Mareykanka. Muddadii 20-ka sano ahayd ee ay qabsadeen waxa ay geysteen nooc kasta oo gaboodfallo ah, ayuu yiri Khamenei, isagoo Afghanistan ku tilmaamay dal walaalo ah, isku luuqad ah, isku diin ah iyo isku dhaqana. Waxaan taageersanahay qaranka Afghanistan, ayuu yidhi. Dowladuhu way yimaadeen wayna tagayaan, waxa haraya waa qaranka Afghanistan. Iiraan waxa ay la wadaagtay xiriir jacayl iyo nacayb Taalibaan. Dabayaaqadii sanadkii 1990-kii waxa ay ku sigatay inay dagaal la gasho kooxda xagjirka ah kadib markii 10 diblomaasiyiin Iiraaniyiin ah lagu dilay waqooyiga Masar Shariif ee dalka Afghanistan. Si kastaba ha ahaatee, Tehraan waxay kordhisay xiriirka ay la leedahay Taalibaan sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo ay sii kordhaysay xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Mareykanka iyo sida oo kale soo ifbixidda kooxda argagixisada ee Daacish ama ISIS ee Afghanistan. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, hogaamiyayaal badan oo ka tirsan Taalibaan ayaa booqday Tehraan si ay wadahadallo ula sameeyaan mas'uuliyiinta Iiraan. Dhowaan Tehraan waxaa sidoo kale ay martigelisay wadahadallo u dhexeeya Afghanistaaniyiinta. Kadib dhacdooyinkii dhowaa ee sida ba'ani uga dhacay dalka dagaaladu halakeeyeen ee Afghanistan, Iiraan waxay ku baaqday dowladda Afghanistan oo loo dhan yahay in la unko oo ay ka qayb galaan kooxaha siyaasadda iyo qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi. Khamenei ayaa sheegay in diblomaasiyadda Iiraan aysan qasab ku ahayn ismariwaaga ka taagan heshiiska nucleer-ka ee 2015-kii. Hogaamiyaha Iiraan ayaa ku dhaleeceeyay Washington in si aanu xishood lahayn ugu dhaqmayso arrinta nucleer-ka Iiraan, isaga oo sheegay inay ka baxeen heshiiskii nucleer-ka kadibna ay iska indha tireen wadaxaajoodkii dib loogu soo nooleyn lahaa heshiiskaasi. Waxa uu kaloo ku eedeeyay reer Yurub inay u dhaqmeen sida Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan caddayn in Iiraan ay sii wadi doonto wadahadallada aan rasmiga ahayn ay kula leedahay Mareykanka magaalada Vienna si loo badbaadiyo heshiiskii nucleer-ka. Markaana Cabdirasaaq aan dib inkugu celiyo.
Laacibka kubadda cagta Cristiano Ronaldo ayaa dib ugu laabanaya horyaalka Ingiriiska, waxaana heshiis la gaadhtay kooxdiisa hore ee Manchester United, iyadoo weeraryahankan caalamiga ee reer Portugal uu dib ugu noqonayo garoonka Old Trafford muddo kadib. Manchester United waxay ku faraxsan tahay inay xaqiijisay in kooxdu ay heshiis la gaadhtay Juventus si loogu wareejiyo Cristiano Ronaldo, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay kooxda Man United oo intaasi ku daray: Cristiano shan jeer ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, wuxuu ilaa hadda ku guuleystay 30 koob oo waaweyn intii uu ku jiray xirfadiisa kubadda cagta, kuwaas ay ku jiraan shan horyaal oo Champions League, afar koob oo FIFA Club World ah, toddoba horyaal oo England, Spain iyo Italy, iyo koobka qaramada qaaradda Yurub oo uu dalkiisa Portugal u qaaday. Manchester United ayaa sidoo kale bayaanka ku sheegtay in taageerayaasheedu ay ku faraxsan yihiin soo noqoshada halyeygoodii hore, kaasoo u dhaliyey 118 gool 292 kulan oo uu ciyaaray intii u dhexaysay 2003 ilaa 2009. Ronaldo ayaa Khamiistii sheegay inuusan doonayn inuu lasii joogo kooxda cajuusiinta Juventus ee horyaalka waddanka Talyaaniga.
Waxaana durbabiiba soo baxay in Manchester City oo darislaha Manchester United ay xiiseynayso saxiixiisa, walow ay markii dambe ay ka laabatay, taasoo uu fursad u siisay inuu ku laabto kooxdiisii hore Manchester United. Ronaldo ayaa sanadii 2009-kii waxa uu kooxda Man United uga dhaqaaqay dhanka iyo garoonka Santiago Bernabeu ee Real Madrid, isagoo halkaasi kasoo ciyaaray muddo 5 sana oo waayo badan kusoo bandhigay, xilli Ronaldo noqday mid ka mid a weeraryahanada ugu laacibsan dunida. Ronaldo ayaa 5 sano uu joogay Real Madrid waxa uu kordhiyey qandaraaskiisa tiraba hal mar, waxayna markani noqonaysaa markii labaad ee uu ka imanayo kooxaha Yurub, islamarhaatana uu dib ugu laabanayo naadiga ugu hanashada badan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Manchester United. Ronaldo ayaa kulankiisa ugu horeeyay waxa uu ciyaari doonaa kulanka kooxda Man United ay la leedahay toddobaadyada soo socda kooxda Newcastle United, kooxdii uu Cristiano Ronaldo goolashiisa hat-trick-ga oo kor u dhaafay 50 hat-trick ay tahay kooxdii ugu horeysay ee uu ka dhaliyo goolasha loo yaqaan hat-trick. Ronaldo ayaa intuu Man United jooga waxa uu hal mar ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or oo ay bixiso FIFA. Waa tahay, qodobkaas ayaa guniga gabagabo ahaa warka Bisle TV. Intaynu ku kulmayno warkan iyo wararka xigaba, waxaad kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.